Dhalinyaro badan, nin dhallinyaraa baan ahay. Asxaabta markaad iswaraysataan ama dhallinyarada, gabar cusub markaad baratidba waxay kaa horkeenaysaa ma inay dishid baa rabtaa.
Aan weli guursanin ama rabo inay guursadaan, aan dhaho guurku wax laga cabsado ma ahan. Waa nolol soo jirtay weligeed ilaa ay aadan markii la abuuray, siina jiri doonta ilaa ay qiyaamuhu ka dhacaayo. Marka wax laga cabsanayo maaha, waxaana waa wax hadda bulshada ku soo dariyey ama ku soo saa'iday.
Loo sababay karaa baraarujinta ay yaraato culammada, sababta ay tahay culammada waxaa laga rabaa inay suubiyaan arrimaha qoyska.
Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, dhagaha bulshada Soomaaliyeed waxaa aad ugu badbatay: nin ayaa xaaskiisii gubay, gabar ayaa saygeedii ceejisay. Shalay oo ugu dambaysay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dil aad argagax u leh, kaasi oo ahaa hooyo iyo laba wiil ee dhashay ayaa waxa ay toorrey ku dileen aabbihii reerka. Arrintan foosha xun ee ku soo kordhay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska lamaanayaasha ah, maxaa sababay? Seese xal loogu heli karaa? Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana arrintaa wax ka weydiinay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mahadsantihiin bahda ee telefishinka SMS barnaamijkan quruxda badan oo ah barnaamij haatan taagan ay bulshada u baahan tahay. Waxaa lagu aanayn karaa waa horta dekana cusub. Hore uma jiri jirin nin xaaskiisa yacni maseerka uu gaarsiiya inuu dilo. Yacni waa wax aad argagax leh. Hadda haatan dhalinyaro badan, nin dhallinyaraa baan ahay. Asxaabta markaad iswaraysataan ama dhallinyarada, gabar cusub markaad baratidba waxay kaa horkeenaysaa ma inay dishid baa rabtaa. Yacni raadadka ay reebayso baa aad yacni u argagax leh xataa. Ka sokow dhibaatadii ka dhacday oo haatan ugu dambeysay oo gabadhii miskiinta ahayd oo lixda ciyaalka haysatay oo hooyo Soomaaliyeed ahayd, wax lagu dilay haatan ninkeedii uu ku dilay aansan jirin. Yacni waa arrin argagax leh oo looga baahan yahay dowladda inay tallaabada yacni ku habboon inay qaadaa, bartay leedahayna dhigtaa. Haddii kale dowladdu hadday wax ka qaban weydo, wax muuqda yacni ka qaban weydo, raad yacni faraha ka baxay ayuu noqon doonaa, waana musiibo hor leh oo yacni ku soo biirayso musiibooyinkii hore u haysatay ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi yacni waa wax argagax leh. Waxaa lagu aanayn karaa yacni waa yacni kibir baa la dhihi karaa, maseer. Yacni maseer way dhaaftee. Raggu waa maseeri jira, dumarkuna waa maseeri jira, waana la xallin jira ama waa la kala dhaqaaqi jiray. Laakiin maseerka inuu dil isku bedelo waa qaab yacni dhiiggii Soomaaliyeed oo hore loo daadin jiray yacni waddadiisii oo kale u gelaya. Yani maala yacni baa dhiigga Soomaaliyeed 30 sano u daadanayay. Iyadii yacni waa iyadii kiiskii hore oo dhacay oo gabadhaasi maseerka lagu dilay oo kale la mid bay soo hoosgelaysaa. Yacni waa maalaa yacni wax lagu dilay hadda odagaas oo kale isagana waxay la mid tahay yacni habartii inay maseedhay iyaduna dhankeeda. Yacni waa isku dayasho iyaduna inay maamadii hadday maseedhay wiilasheedii yacni qaab kale ay ugu sheekayso oo tiri odayga waa idilay saan weeye, iyadoo maseer soo hoosgelayso in odayguna saa uu ku dhintay baa dhici kardho. Marka dowladda waxaa ugu baaqi lahaa, yacni Soomaali il baqday taqaan, il xishoota ma taqaan. Qofkii fal yacni noocaasoo kale geystaa, tillaabo deg dega dowladdu ay ummaddu ay cabsato, Soomaali kala cabsatay leedahay, kal yacni xishoota ma lahan. Tallaabadii ay dowladda ka qaaddo waxay noqon doontaa mid yacni falalkan aadka u guracan joojiso ama mid ay hore u sii socoto. Haddii diya laga qaato oo yacni hore looga socdo, falkani ma joogsan doono, waana halaag hor leh oo yacni ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhay.
Dhacdooyinkan oo familka soo badanaya waa wax maaragtay jirro u qarsooneyd mujtamaca oo muuqaalkeedii ama acraaddeedii ay ifafaalaheedii iyo tilmaamaheedii ay soo banbaxeen waaye. Hadda mujtamacana ku duugnayd oo uu la jiranaa. Bulshadeenna Soomaaliyeed muddo 33 sanaa oo ay dawlad la'aan iyo burbur iyo dagaallo ku jireen, dhaqankoodii iyo diintoodii hababarbaarkoodii ayaa xumaaday. Taa miraheedii marka waxay keentay in maaragtay tiirka koobaad ee bulshada oo qoyska ah saas looga burbursanaado. Arrintan waa arrin huursan, guryaha is haysta, waa mushkilad soo jireena. Meeshii gurigii lagu degi lahaa guri colaad iyo cadaawad ay ka taaganta, waana dhaqanka barbaarka ee bulshada oo xumaaday, mujtamaca xumaaday. Waa horta taasaas waay. Midda ah qisaasta dadkan dilay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, waa aayad qur'aana. Waxaa idinkugu sugan qisaasta in dadka dhiigga galay laga qisaaso, nolol ayaa idinkugu sugan ayuu Ilaah yidhi. Hadalka waa kala gooyey Ilaahay, maaragtay, hadal aan loo noqonaynin. Marka in dadkaas wax dilay ee gacanta geystay qisaas la geeyo si arrimahaas ay xad ugu noqoto. Laba dhinacba way qusaysaa: dowladda oo dadka ka mas'uula, shacabkuna ciyaalkeedii yahay, way qusaysaa. Waxaa kaloo qusaysaa dadka dhiigga laga galay. Dadka dhiigga laga galay waxaa u bannaan inay dhiig qaataan oo ay diyo oo qaataan oo kale, laakiin waxaa hadda ka muhiimsan in si xad loogu helo, reeruhu u badbaadaan, dhiigga dadku u badbaado, dhiigga dadka loo badbaadiyo, in la qisaaso qofkii gacan geysta. Taas marka waxaa go'aan ku soo saari kara oo ay gacanta ugu jirtaa dowladda. Dowladda ayaa dadka ka mas'uula. Waa in ay maaragtay ikhtiyaarka ah in dhiig la qaadan kara ay meesha ka saarto. Ciddii gacan u geysata lamaanaheeda ama qof kale waa in tiirka la soo taago oo qisaas mooyeene ka kale inay joojiyaan madaxda ulul amriga ayay u jirta, iyagoo u danaynaya shacabka oo ciyaalkoodiya.
Horta bismillaah, magacayga waa Xakiime Axmed. Barnaamijkan iyo arrimahan maalmihii u dambeeyey bulshada kusoo badanayo horta waa wax laga xumaado. Dhaqan islaamnimo iyo dhaqan soomaalinimo Soomaali midna ma ahan. Yani dadkan sameynayana koley waxyaabaa ku sababayo, laakiin waxaa la rabay inay waxaas naf bili aadan oo la gooyo wax ka daran ma lahan adduunka. Yani meeshii la rabay inay yani kala tagaan ama ay xal raadiyaan, gub iyo isdilo way xalkii noqday. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu arrinkaas bulshada ay ka waantoobaan, dadka sameynayana yani lagu qaado sharciga wuxuu ka qabo la marsiiyo, dhammaantood inta lasoo wada qabto, bulshadana wacyigelin badan la siiyo, laguna sameeyo cilmi baaris waxyaabaha sababayo waxaan soo badanayo. May marnaba kuma soo dhicin, sababtoo ah labada qof markay isguursanayaan, guurku waa heshiis laba qof u dhexeeyo oo yacni lagu qancay inay ubad dhalaan ama ay reer wada dhistaan, ay ku qanceen ay isla noolaadaan. Kala shakiga yani waxa keenayaba waxay tahay marka horeba inaan kalsooni badan la isku qabinin, haddii qoyska si fiican aan loo dhaqi karin. Haddii ay tahay taasna waxaan jeclaan lahaa qofkaas markaan isfahmi weyno inaan kala tagno, laakiin gubow iyo inuu dhibaato kale dib loo imaado ma rajaynayo insha Allah. Marna cabsina iguma abuureydo waxyaabahan soo badanayo waa dhaqan xumo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan bulshadayda ka wacyigeliyo, aanan dadka ila midka ah aan weli guursanin ama rabo inay guursadaan aan dhaho guurku wax laga cabsado ma ahan, waa nolol soo jirtay weligeed ilaa iyo aadan markii la abuuray, siina jiri doonta ilaa iyo qiyaamuhu ka dhacayo. Marka wax laga cabsanayo maaha, waxaana waa wax hadda bulshada ku soo dariyey ama ku soo saa'iday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Macalin. Arrintaas waxaa lagu sababay karaa marka hore horta Ilaahay in loo dhowaado, dadka ina baraarujin fiican la siiyo, diiniyan culummada ay ka hadasho. Marka labaadoo ah qofkii qof dilo in la qasqaaso oo hore laga dilaba waqti loo qaban. Sababtee tahay dadkii markii la hayo maxkamadaha lagu haayo ama xabsiyada lagu haayo, diye iyo waxbaa la kala dhex maraa. Waxaa wanaagsan qofkii caddeyn lagu haayo in hore tiirka laga geeyo, laga toogto. Qofkii la dilo qof kasta way cabsanaysaa, wayna argagaxaysaa. Taasna waxaan dhihi lahaa culammadana baraarujin aan geeyaano, qofkii falkaas lagu qabtane yaaba diye laga qaadinoo sharciga islaamka wuxuu qabo alla marsiiyo. Taasaan dhihi lahaa. Taas waxaa loo sababay karaa baraarujinta aa yaraata culammada. Sababta ay tahay culammada waxaa laga rabaa inay suubiyaan arrimaha qoyska, in dadka horta si fiican loogu baraarujiyo ilmaha ama xaasaska ama guryaha, baraarujin badan oo sida diiniyan laga waafajiyo. Dadka qaarkoodna aniga waxaan is leeyahayba inay balwadda isticmaalaanba, balwadda qaarkeed inay keenaya is leeyahay.
Bilaberey, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba.